خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal salaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro dusheedka baarorto barkada luxuudkan rabe, oda boqonta xidhe Baashir Mahure wala salaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal salaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro dusheedka baarorto barkada luxuudkan rabe, oda boqonta xidhe Baashir Mahure wala salaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxa baxee.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka Anfac iyo Aqoon, maalintiisii lixaad bisha barakeysan ee Ramadaan. Maantay waa 16, waxaana maanta iswajahaya oo xarunta ama istuudiyaha barnaamijka diyaar kuwa iskoolada kale ah iskoolka Sheekh Camda Xamdaan Secondary School iyo weliba iskoolka kale ee la yidhaahdo Xaaji Yaasiin Secondary School oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Boosaaso. Labadan dugsi ayaa maanta iswajahaya. Tartankuna waa tartankii Anfac iyo Aqoon ee u dhexeeya dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Inta aynaan barnaamijka bilaaban, aan idin xasuusiyo maalgeliyaasha barnaamijku waa dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo sanadkan dooratay in dugsiyada sare ee Boosaaso ay ku tartamaan aqoonta. Waxaa sidoo kale barnaamijkan qeyb ka qaatay Jaamacadda Culumta Caafimaadka iyo weliba shirkadda isgaarsiinta ee Durdur Telecom. Iyadana waxaa meeshaan ka maqnayn shirkadda Bebco. Inta barnaamijka aynaan bilaaban oo isku soo noqod oo aynu isku soo noqon, dib iskugu soo noqonaan dhehe, qadar adeega bulshada aynu aadno.
Sow ma ogid macmiil, markaa haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto? Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Kayd.
Si aad xirmo uga shubato adeegga Kayd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii kaydkaaga. Sow ma ogid macmiil?
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano, jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso.
Markaa haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom, waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso.
Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Keyd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Keyd, fadlan garaac.
Isku soo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal, Rabadaan Kareem. Sidoo kale waxaan Rabadaan Kareem leeyahay ardada sharafta badan ee ka kala socda labada iskuul ee maanta iswajahaya. Mar kale iskuullada idinku celiyo, waa Sheekh Xamdaan Primary and Secondary School iyo weliba dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin Primary and Secondary School. Tartankii maalintii lixaad ee tartanka ama is araggii lixaadba aan dhehe, bishuna ama taariikhdu maantana waa 16-ka bisha Rabadaan, tartankuna waa Anfac iyo Aqoon. Intaan barnaamijka aanan gudagelin, guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa inuu si rasmi ah noogu furo tartanka si aan ugu yeerno ardayda marka xiga.
Shucayb, aad baa mahadsan tahay. Maanta waa maalintii lixaada tartanka. Bishu Maaraj waa 5, 2026, kuna beegan 16-ka bisha Rabadaan 2026. Maanta tartanka waxay u tahay kalkii lixaad. Aad waxaana ku tartami doona iskuullada sare ee Xamdaan Primary and Secondary School iyo dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin Secondary School. Labada iskuulba waxa weeye waa diyaarsan yihiin, saasuu inoogu furaya tartanku.
Tartanka waxaa moodaa maalmihii dambe in xamaasadu tartanka ay kor u kacayso iskooladii, maadaama weli gruubkii koowaad aynu ku jirno, isreereebkii weli aan la gaarin. Bal xamaasadda tartanku meesha ay marayso maxaa ku qiyaasi lahayd marka bilowgii barnaamijkana loo fiiriyo?
Maxaa Shucaybow, horta runtii dadka Premier League daawada mararka qaarkood waxay dhahaan annaga waxa weeye waxaan haynaa hogaanka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maalin dhaweed waxaa iga hor yimaaday iskuul anoo aan baa weli shaxda aan u fiirin, shaxda guddoomiyaha hadda qaabilsan.
Waa sax.
Oo wuxuu intay nin aad macallimiinta ka mid intuu iga hor yimaada waxay dhahaan hogaanka yaa nagu haysta.
Durbo hogaanka lasii tirsanaya.
Marka Hogaankii oo durbo lasii tirsanaya, waxaad ujeedaa inay waxa weeye tahay waxa weeye xamaasaddu ay aada u kacday.
Waxaa qayb bayba ka tahay dhiirigelinta waxbarashada iyo in ardada dhexdooda lagu tartamo aqoonta. Waxaan doonayaa Gure inaan isagana soo dhaweeyo. Gure, ustaadi, soo dhawow. Lifeka hadda ay arday badan waxay kasoo qorayeen macalinkayga nagu salaan salaantana, waxaan rabaa inaan ardada kaasoo gaarsiiyo.
Horta aniga horta marka la yiraahdo macalinimada, aniga horta macalin loo kala ma ahay.
Waa gartay.
Macalin Soomaaliyeed oo xirfadda macalinimada jecel, sida aad midda werinimada u jeceshahay baan ahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Muddo badanna macalin waa ahaa oo aan la sheegin. La sheegin
Haddaa uu ii sheego, wuxuu yidhi almost 20 sano, waxaan dee dhowr iyo 20 buu ii sheegay, ma 20kii sano waxbaa ka yimi miya?
Lama sheego. Marka niyow arday kasta oo aan anugu macalin u noqday saaxiibana waa nahay. Marka waana saaxiibaday, waana ardadaydii.
Waana ardadaadii labada iskuul.
Wax badan baan wadaagnaa. Marka dhammaan waa salaamaya.
Baryahan waxaa tiri
Labada iskuul oo maanta tartamaya labadaba macalin baan kasoo
Masha Allah.
Xirfadda macalinimada intaan kusoo
Saas ku wanaagsan tahay.
Laakiin waxaan rabaa in hal mar aan su-aal weydiiyo markan dee wareynimadiina ku biirayo
Marka
Haddaan dhihi lahaa moogta, wuxuu yidhi dee saa werinimadu jeceshaa, macalinimadu u jeclaa, waxaan idhi beryihii dambe annaga shaqada waa nagu haysataa. Ciriiri baan yara dareemayaa.
Aad iyo aad.
Dacwadda saa u gudbinaa.
Jawaabta Su-aashaas su-aashaan weydiin lahaa waxay tahay, Shucaybow, inta aad macalinka ahayd iyo inta siyaasiga ahayd
Kee badan?
Waqtiga Kee badan?
Kee badan? Ustaad?
Anaa horta siyaasi maba ahiba.
Waa ka gelgelinaya.
Su-aashaasi uga gelgeshay, laakiin bartanka barnaamijkaanu iyadoo nooc kale taa aanu dib kaaga keenaynaa.
Weydiin doonaa.
Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waxaan rabaa tartanka ayaynu si rasmi ah u gudagelaynaa. Sida caadada ah, mar walba waxaa loo yeeraa labada iskuul ee tartamaya si ay u kala qabsadaan labada su-aalood ee dabcan lagu bilaabaya barnaamijka. Waxaan rabaa inaan u yeero iskoolada Sheekh Xamdaan iyo weliba Xaaji Yaasiin in mid walba uu soo dirsado wakiil arday ah oo u qaada warqadaha su-aalaha, idinkoo waqtiga inoo ilaalinaya. Soo dhawaada. Tartanku waa Anfac iyo Aqoon, maalintiisii lixaad, iskooladuna waa dugsiyada sare ee Xaaji Yaasiin iyo Sheekh Xamdaan.
Jiro dusheedka baruurto barkada luxuudka rabe oda boqonta xidhe Baashir mahure wala salaniga geeya badan. Ya Rasuulallaahi, ya Xabiiballaahi, khayru khalqillaahi, yadkhul alcusati, assalaam calayka, assalaam calayk, ya Rasuulallaahi, ya Xabiiballaahi, khayru khalqillaahi,
يدخل العساة. السلام عليك، السلام عليك.
Kuwaas waxay ahaayeen ardayda dugsiyada sare ee Xamdaan iyo Xaaji Yaasiin oo kala qaatay lambarada su-aalaha si rasmi ah. Dabcan waxaan u gudagelaynaa su-aala weydiinta. Waxaa lagu bilaabayaa iskoolka Sheekh Xamdaan, waxa uuna qabsaday lambarka sagaalaad ee su-aalaha barnaamijka. Lambarka sagaalaad ee su-aalaha barnaamijka, iskoolka Sheekh Xamdaan waxaa idin leedahay: A car moving with velocity. Waxaan codsanayaa dhalada iyo shaashadda in loo soo saaro. Su-aasha sagaalaad ee barnaamijku waxay idin leedahay: Car moving with velocity of 20 meter per second, if it accelerates at 3 meter per second, what will be its velocity after 5 second? Waxaa idin leedahay su-aasha sagaalaad ee barnaamijku: A car moving with velocity of 20 meter per second, if it accelerates at 3 meter per second, what will be its velocity after 5 second?
Mar saddexaad ku celi.
Mar saddexaad ayaa idinku celinayaa inta la xalinayo shaashadiina. Su-aashu waxay idin leedahay: A car moving with velocity of 20 meter per second, if it accelerates at 3 meter per second square, what will be its velocity after 5 second? Waxaa sidoo kale dabcan aada hadda ka arki kartaan shaashada hortiina ah. Su-aasha sagaalaad ee barnaamijka, su-aasha sagaalaad ee barnaamijka, su-aasha sagaalaad ee barnaamijka.
Waqtigiina.
Su-aasha sagaalaad ee barnaamijka ayay dabcan oo physics ayaa la weydiiyey dugsiga sare ee Xamdaan. Waad hadda arki kartaan. Waqtiguna waa 2 daqiiqo, waa uuna idiin bilowday. Dugsiga sare ee Xamdaan Primary and Secondary School. Su-aashu dabcan waa physics. Waxaad haysataan 2 daqiiqo oo waqti ah oo dugsi walba dabcan uu xaq u leeyahay, iyadoo dugsi walba la weydiiyo su-aalaha barnaamijka. Mar kale soo dhawaada. Barnaamijku waa tartanka Anfac iyo Aqoon. Waxaan u mahad celinaynaa dugsiga dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo barnaamijkan maalgelintiisa iyo iskudubaridkiisuba qeyb ka ahayd. Duqa degmada ayaa halkan mahad celin ballaaran aan uga diraynaa. Sidoo kale waxaan rajeynayaa su-aasha sagaalada ardada shaashadda in si wanaagsan ay uga arki karaan. Waxaan dareemayaa in aad hadda ka arki kartaan si rasmi ah.
Sababtaas marka saddexaad ugu celinayna waxay ahayd cillad baa shaashadda naga qabsatay, iyadaan rabnay inaan xalino.
Waqtigu aada haysataana waa 30 second. Hadda dabcan ay idiin mareysaa 30 second. Dugsiga sare ee Xamdaan Primary and Secondary School. 13 second oo keliya, 10 second oo keliya, 9 second, 5 second. Dugsiga sare ee Sheekh Xamdaan, waxaa laydinka sugaa waa jawaabta su-aasha. Waxaa laydinka sugaa waa jawaabta su-aasha. Waqtigu waa idinka dhacay. Jawaabta.
Bismillahi raxmaan.
Soo dhow.
Anigu magaca Ugaas Cabdi Qaasim. Haddaan isku dayo su-aashan jawaabta kana socda iskuulka Xamdaan, insha Allah jawaabta waxa weeyaan 145 mitir per second.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen dugsiga sare ee Xamdaan, lambarka sagaalaad ee su-aalaha la weydiiyey, inay sax tahay inay qalad tahay, guddiga aan u wareejiyo.
Su-aasha jawaabta ka bixiyeen dugsiga sare ee Xamdaan waa jawaab khalada.
Ka faa'iidaysigu waqti male, si deg dega waa in loo kacaa loogana jawaabaa su-aashaasi ka faa'iidaysiga ah.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Maxamed Cabdisaaq Maxamed, kana socdo iskuulka Xaaji Yaasiin Primary and Secondary School. Jawaabta waxaa laga jawaabaynaa 35 mitir per second.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen inay sax tahay iyo inay qalad tahay aan u wareejiyo guddoomiyaha guddiga.
Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare Xaaji Yaasiin waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin oo la weydiiyey su-aashii dabcan la weydiiyey dugsiga sare ee Sheekh Xamdaan soo hareer martay, si saxa uga jawaabay. Intaana su-aasha xigta u gudbin, qadar adeega bulshada aynu aadna si aan uga soo laabano.
*557*.
Kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay, macmiil, inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii keydkaaga. Sow ma ogid, macmiil, marka aad haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto? Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Kayd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Kayd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay, macmiil, inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii keydkaaga. Sow ma ogid, macmiil, marka aad haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto? Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno.
Kusoo dhawaada barnaamijka Anfac iyo Aqoon. Markan waxaan rabaa inaan si toosa ugu gudbo su-aasha ay xaqa u lahaayeen dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin Secondary School oo qabsaday lambarka 10aad ee barnaamijka. Waxa ayna lambarka 10aad ee barnaamijku idin leedahay: A body of 300 kilogram accelerates 2.5 meter per second square. Calculate the applied force that produce this acceleration. Mar labaad aan idinku celiyo: A body of 300 kilogram accelerates 2.5 meter per second square. Calculate the applied force that produce this acceleration. 2 daqiiqo oo waqti aad haysataanna dabcan waa uu idiin bilowday. Dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin oo markan isagana la weydiiyey su-aal fiisigiisa. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon. Su-aasha haddaan usoo laabto, gure guddoomiyuhu hadaaye dhinacaaga usoo wareejiyey, muddada aad ku jirtay, si kale aan u dhigo, siyaasaddan kadib arrimaha bulshada iyo ka shaqayntooda aad ku jirtay iyo macalinimaduba dee iskama dhowe, iyada ruuxeeda macalinimada ruuxeeda arrimaha bulshada soo gelaysa. Waqtiyadu intee kala gaarsiisan yihiin?
In cabaar in cabaar.
Number ma heli karnaa?
Lambarka waxay u baahan tahay inaad dib inta u laaban isku soo dardarno, laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo marka qofku uu yidhaahdo xoogaa iyo cabaar.
U dhaweynaya 2 decade, 3 decade.
Way.
Maxay u dhexayn karaysaa?
Qofku markuu yidhaahdo cabaar, xoogaa, muddo, maxay ku kala duwan yihiin? Xoogaa qofka hadduu ku yidhahdo wuxuu tilmaamayaa in yar. Cabaar hadduu ku yidhahdana xoogaa waqti Laakiin in muddo ah hadduu ku yidhaahdo
wax badan oo tilmaamaya.
Waqti dheer.
Waa waqti dheer.
Marka
Waxaa la yidhi nin walba saaxiibkiisa wax la weydiiyay. Gudoomiye, adaan rabaa inaan kugu soo laabto marka su-aasha aan kale u gudbino. Dee ninkaa wixii xoogaya asxaabtiisa kale aad soo wareysatay, laakiin waqtiga aan ardada dib ugu celiyo, 30 second ayaa dabcan haysataan oo waqti ah si aad ugaga jawaabtaan su-aasha laydin weydiiyey. Barnaamijkuna waa Anfac iyo Aqoon, maalintiisii lixaad. Asxaabta naga daawanaysa baraha kala duwan ee bulshada, mar labaad soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin markan waxa uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo su-aasha la weydiiyey. Soo dhawow adoo ku bilaabaya magacaaga iyo magaca dugsigaad ka socoto, sir toosana u gudagelaya jawaabta.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacayga yahay Cabdisalaan Isaaq Xuseen oo ka socda tartamayaasha iskuulka ee Xaaji Yaasiin, haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxaa weeye 750 newton.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin sax iyo qalad waxa ay tahay, guddoomiyaha guddiga?
Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare Xaaji Yaasiin su-aashaas waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin oo gartay jawaabta su-aashii la weydiiyey, dabcan si saxana uga jawaabay. Waxaan rabaa mar kale inaan u yeero laba arday ka kala socda labada dugsi si ay u kala qaataan labada su-aalood ee xiga. Wakiilada ayaan idinka sugaynaa. Soo dhawaada.
خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro dusheedka baaruurto.
Lambarka koowaad iyo lambarka labaad ee barnaamijka. Saas awgeed dabcan waxaa su-aal bilaabashada markan mar kale xaqule dugsiga sare ee Xamdaan oo qabsaday lambarka labaad ee barnaamijka. Waxa ayna idin leedahay waa buuxi meelaha bannaan. Su-aasha labaad ee barnaamijka dabcan goobageli waaye meel bannaan. Is the process of shedding body parts periodically. Is the process of shedding body parts periodically. A. Complete metamorphosis. B. Incomplete metamorphosis. C. Exoskeleton. Iyo D oo ah molting. Waxaa idiin bilowday dabcan 2 daqiiqo oo ah wakhtiga aad xaqa u leedihiin ee barnaamijka. Dugsiga sare ee Sheekh Xamdaan ayay markan su-aashu xigtaa dhinaceeda. Waxaa dabcan la weydiiyey, saan filaya waa su-aal biology. Aan dib usoo laabto, maxaa ustaad Gure xogahaad helaysaa maxay sheegaya? Anu Gure xog maalmeed ballan noo oleyd afarey buu nagula ballamay, waqtigii ballantuna wuu kasoo bixi waayey ustaadka.
Horta waa ceebtii maaha, waa caadadii inuu wax qariyo.
Waa sax.
Sideeda bannaan si diblomaasiyeysan u jawaabaa.
Si diblomaasiyeysan uga jawaabaa. Aad iyo
Mid kalena waa jirtaa oo dadku hadday siyaasadda galaan si clear ah wax uma sheegaan.
Uma sheega.
Waa qodob jiran ba siyaasigu intuu meelo kale kaa warwareejin karo waxa weeye kaa warwareejinaya. Marka labada qodob Aad.
Way kala laba labayaan. Aad iyo
Isagana waxaa u badinaya nin kale oo waxa weeye.
Dugsiga sare ee Sheekh Xamdaan markan waxa uu diyaar u yahay bixinta jawaabtiisi, waa uuna soo kacay ayadoo ay u harsan tahay 1 daqiiqo. Soo dhawow.
Ana magacii Maxamuud Axmed Aadan oo kasoo iskuulka Sheekh Xamdaan. Su-aasha uga jawaabayaa D oo molting ah.
Jawaabta su-aasha uu bixiyey in ay sax tahay iyo inay qalad tahay dugsiga sare ee Sheekh Xamdaan aan u wareejiyo guddoomiyaha guddiga.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee Xamdaan waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee Xamdaan oo markan si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey ee barnaamijka. Waxaa sidoo kale markan dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin uu qabsaday uu xaq u leeyahay in la weydiiyo lambarka koowaad ee barnaamijka. Waxa ayna idin leedahay lambarka koowaad ee barnaamijka meel bannaan. Is a biological process in which immature form of animal physically develop after the birth or hatching. A. Growth. B. Development. C. Metamorphosis. D. None of above. Mar kale aan idinku celiyo su-aasha. Is a biological process in which immature form of animal physically develop after the birth or hatching. A. Growth. B. Development. C. Metamorphosis. D. None of above. Waqtiguna waa 2 daqiiqo oo keliya oo ah dabcan si rasmi ah idinku bilowday. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon. Waxaan rabaa mar kale inaanu mahad celiyo taabageliyaasha barnaamijka dabcan oo sidoo kale labada iskuul ee maanta iswajahaya sidaad ka arki kartaan shaashadda waa dugsiyada sare ee Sheekh Xamdaan iyo weliba dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin. Tartankuna waa Anfac iyo Aqoon.
Shucayb, wareegii koowaad ee is aragga dugsiyada maanta uu ku egyahay. Intii aan wareegan ku jirnay, waxyaabaha aan aragnay waxaa ka mid ahaa diyaargarowga iskuullada oo aan runtii dhihi karo ma aanan qiyaasin. Markaas waxaan islahayn tartanku maadaamuu sanadkii koowaad yahay, waxyaaba badan oo habacsanaana baa dhici karaya, laakiin by the way waxay noqotay.
Dugsiyadiina aada u diyaargaroobeen oo amoodaysid xilliga loo sheegay iyo diyaargarowgooda iyo marka la isu fiiriyo in ay sii diyaarsanaayeen, almost proactive ahaayeen oo ay sii bahalkaysnaayeen.
Si weyn u diyaar Soo dhawo dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin. Markan waxa uusna diyaar u yahay Ka jawaabidda su-aasha la weydiiyey.
magacaygu yahay. Anaa Magacaygu yahay Fartuun Nuur Yuusuf Muuse. Haddaa su-aasha ka jawaab oo ka socda iskoolka Xaaji Yaasiin Primary Secondary, haddaa su-aasha ka jawaabo waa A.
Jawaabta su-aasha uu bixiyey iskoolka sare ee Xaaji Yaasiin, sax iyo qalad, guddigan u wareejiyo.
Jawaabtaas ay bixiyeen waa jawaab khalad ah. Faa'iidaysi.
Faa'iidaysigu waqti male, soo dhawaada.
Waa C oo molting.
Jawaabta su-aasha Hal mar ku celi adigoo ku bilaabaya magacaaga, magaca
Ku celi hal mar.
Waa C oo metamorphosis ah.
iskoolka degana. Waxaan rabaa inaad ku bilowdo magacaaga iyo magaca iskoolka.
Magacaygu Waas Cabdi Almin, kana socda iskuulka Sheekh Xamdaan Primary, waa C oo metamorphosis.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin, aandhehe Sheekh Xamdaan, sax iyo qalad, guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Xamdaan waa jawaab saxa oo dhan.
Hambalyo dugsiga sare ee Xamdaan oo si saxa uga jawaabay su-aal soo hareer martay dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin Secondary School. Gudoomiye, adaa haddaa hadal ku watay, waxaa la yidhahdaa barnaamijka bilowgiisii dee suuqa markaad aragtid iyo falcelimaha ardada ka imaanaysaahi aad u sarreeya heerka filashada la qabay. Dugsiya sare waa sanadkan fursad u helin inay barnaamijka ka qayb galaan, ay qaarkood ardadoodii iyagoo socda xafiiskii tartankii oo socda ay yimaadeen oo ay dhaheen waxaan rabnaa inaan anaguna barnaamijka ka qayb gelino, iyadoo barnaamijka almost uuba bilowday. Marka taas waxay ku muujinaysaa xamaasadda barnaamijka.
Xamaasadda iyo runtii daahfurnaanta barnaamijka. Barnaamij aad bartamayso waxa weeye loo jeedo, waxa weeye in macallinkii goobjoog ka yahay, wax kasta oo shaki gelin karay laga saaray.
Meesha laga saaray.
Hal xabaan rabaa inaan gudoomiye ku daro.
Soo dhaw ustaadi.
Waxaa la yidhi marka tusaale guddiyada kala duwan ee barnaamijyada su-aalaha diyaariyo oo kale ama barnaamijka anshaxiisa mas-uulka ka ah ay barnaamijka gacanta ku hayaan oo ay diyaarinayaan, dadku aragtiyo kala duwan baa dadku ka qabi karaan, ma ogtahay? Laakiin waxaan rabaa inaan xoojiyo qofka miiska jooga oo go-aanka qaadanaya oo wax diyaarinaya. Waxaan rabnaa in laba waxyaabood in la ogaado waa muhiim. Marka koowaad in la ogaado qofku waxaan horta ehelkiisu wey cidda aan ama aan la kaashano ama qayb ka ah barnaamijka waa cid waxaan ehel u ah.
Cidda looga dameyn jiray.
Waxa cid ehel u ah. Midda labaadna waxa weeye waa cid mas-uuliyad dareensan. Ma inta wax layska soo kaco, wejiga layska dhaqo, su-aal layska diyaariyo maaha. Midda saddexaadna waxa weeye waa cid miiska go-aan qaadashada fadhida oo wax jeekimaysa, wax hubinaysa, wax walba oo cillada u yimaadana xal u haysa, xal ay ugu talagashay u haysa.
Kasii baaraan degtay.
Kasii baaraan degtay. Ma jirto dhacda halkan ka dhacda oo aan xal loo hayn. Fiiri, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ma jirto su-aal aan halkan ka baxda oo aan hubanti loo hayn, ma jirto.
Isla miiska lagu xaliyaa. Kalsoonida iyo
Taakiid baa qabanaysaa, ma ogtahay?
Taakiid waay.
Su-aal halkan ka baxda oo aan xal loo hayn
Cabdiraxmaan, hal qodob baan kugu dirayaa.
Ma jirto.
Ma jirto. Waxaa laga yaabaa qofku in aragti ahaan si wax kuula muuqdaan, ama hebel kale si kale wax ula muuqdaan, hebel kale si kale wax ula muuqdaan, qof ay si wax ula muuqdaan, laakiin caalam smart baan joognaa, traditional ma aynu ogta.
Xilliyada qaar. Waqtigii hore, waqtiga hore lama joogo.
Aad iyo aad. Midda kaleo meesha ku jirta waxa weeye aan shalay arkay in magaalooyinka kale laftirkoodu ay Boosaaso tartankii waxa weeye kaga dayanayaan oo iyaguna bilaabeen, waana runtii wax aad ugu
Inay qayb ka noqdaan waa tartanka iyo aqoonta in lagu baratamo. Waxaan rabaa inaan markan u yeero labada iskuul ee barnaamijka, laba wakiilo ay soo dirsadaan si ay u kala qaataan labada su'aalood ee xiga ee la weydiinayo. Soo dhowaada.
Hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal talaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro.
Fudud soo qaado qofkii waa lagu celiyaa.
Xilliga iskuullada dhigan jirtay gabayada markan ku tartantay?
May.
Tartamada haddaa gashay waa lagu dareemi karaa moogta bitig in adigu laftirkaada xogta haysid baa dhici karta.
Ayaa dhici karta.
Marna ma Shucab, adiga ka war xilligii aad siyaasadda ku jirtay.
May.
Waxaan rabaa shaqadaydu waa weriya weydiinta umaa leeyahay, warcelintana idinka iskale guddoomiyaha guddiga. Aniga waan diidanaya wax lii hoosgeliyo, marka waan ballanay dee saaxiibkeen baynu haday u ballanay aan sheegay. Wixii kale haa inoo qari. Dadka unbaa inoo maqlay, isagoo inama maqlayo. Waxaan rabaa inaan markan waxay kala qabsadeen lambarka lixaad iyo lambarka shanaad ee barnaamijka. Iskoolka dabcan ee Sheekh Xamdaan oo qabsaday lambarka lixaad ee barnaamijka ayaa lagu bilaabaya. Lambarka lixaad ee barnaamijkuna waxay idin leedahay: The principal ore from which iron is extracted is A. Hematite, B. Iron barite, C. Zinc blende iyo D oo ah zincite. Aan idinku celiyo mar kale: the principal ore from which iron is extracted is A. Hematite, B. Iron barite, C. Zinc blende iyo D oo ah zincite. Jawaabta su-aasha ayaa laydinka sugayaa. Reer Xamdaanna waxaa idiin bilowday dabcan labadii daqiiqo oo aad xaqa u lahaydeen. Su-aashu markan waxay taallaa dhinaca dugsiga sare ee Sheekh Xamdaan Primary and Secondary School oo ka mid a dugsiyada maantay tartamaya. Weli waqti baad haysataan, waxa waaye daqiiqada hadda waxay ardaydu diyaar u yihiin inay ka jawaabaan. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Anoo ka socda iskoolka Sheekhul Xamdaan, magacayganu yahay Sumeye Maxamed Cabdiqaadir, waxaan uga jawaabayaa su-aasha A oo hematite.
Su-aasha lixaad ee barnaamijka oo la weydiiyey dugsiga sare ee Sheekh Xamdaan, jawaabta ay bixiyeen sax iyo qalad aan wareejiyo guddiga.
Su-aasha jawaabta ka bixiyeen dugsiga sare ee Xamdaan waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee Sheekh Xamdaan oo su-aashii la weydiiyey si saxa uga jawaabay, halkaasna ka qaatay dhibcihii ay su-aashaasi xambaarsanayd. Waxaa la yidhahdaa marka ardaydu ay bixinayaan jawaabta ayadoo waktigii si loogu talagalay aan la gaarin, ardayga su-aashaa keenay iyo kan bixinayaba culays baa saaran. Anigu xilliga tartankaan sheegayaan ka qaybgeli jiray moogta xilliyadaydi ma fogeenoo dee dhawaan bay ahayd. Saaxiibka guura yuusan nin weyn.
Iska horeynaa.
Marka in ardaygu bixiyo jawaabta iyadoo waqtigii loogu talagalay 70% tararsan tahay waa mas-uuliyad weyn waayo oo hubanti bay ku jirtaa.
Hubanti bay
De waxa ugu badane laga baqahayna waa iyadoo waqti badan idin hartay su-aalo kale ku keeni lahaydeen jawaabo kale in jawaabtu qalad noqoto.
Aad.
Intaasaa laga cararaa. Lambarka shanaad ee barnaamijka ee la weydiiyey dugsiga sare ee sidoo kale Xaaji Yaasiin waxay idin leedahay, lambarka shanaad ee barnaamijku waxay idin leedahay: Cryolite is added aluminium ore to A. Make it light, B. To make it shiny, C. To reduce melting point, D. To reduce boiling point. Mar kale aan idinku celiyo, su-aashu waxay idin leedahay: Cryolite is added aluminium ore to A. Make it light, B. Make it shiny, C. To reduce melting point, D. To reduce boiling point. 2 daqiiqo oo waqtigiina ahna waa idin bilowday. Dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin oo markan su-aashu ay dhinaciisa xigto. Lambarka shanaad ee su-aalaha ayaana la weydiiyey dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo duqa degmada Boosaaso oo dowladda hoose oo hadda hogaankeeda hayo uuna u yahay duqa degmada ay barnaamijkan taabagelintiisa qeyb weyn ka qaadatay. Shirkadda ugu internetka raqiisan Puntland, Durdur Telecom, oo hadda dhalinyaradu inta ugu badanay ay si weyn u isticmaalaan, ayaa iyadana barnaamijkan qeyb weyn ka qaadatay. Bebkayaana ilaawin si gaarana Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo iyaduna ka mid a jaamacadaha Puntland kuwooda aqoonta caafimaadka lagu ammaano, iyadana barnaamijkan taabagelintiisa iyo weliba qeyb weyn ka qaadashadiisa si weyn uga soo dhex muuqatay ayaan rabaa inaan u mahad celiyo. Mar kale ardayda aan xasuusiyo waqtiga in ay u hartay wax ka yar 50 second. Marba haddii ay daqiiqad hoos uga degto, waqtigu waa uu ordaya. Xaaji Yaasiin markan waxa uu diyaar u yahay ka jawaabidda su-aashii la weydiiyey. Soo dhawow.
Anuu magacaygu yahay Maxamed Cabdirasaaq Maxamed, kana socdo dugsiga Xaaji Yaasiin Primary and Secondary School. Su-aasha waxaa ugu jawaabeynaa nambarka C.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin, sax iyo qalad aan ku wareejiyo guddoomiyaha guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin oo si sax uga jawaabay su-aashii la weydiiyey ee barnaamijka. Waxaan rabaa markan inaad soo dirsataan sidoo kale laba arday intaanan hay gudoomiye.
Barnaamijkan joognaa waxaa sida mar haddii kale barka barnaamijka la joogo.
Waxaan rabaa intaanan qabsan lambarada barnaamijka, qadar adeega bulshada kadib aan dib isku soo laaban.
Tahay arday dhameeyey dugsiyada sare ee dalka, ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas-uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba.
Kale daawadayaal, Rabadaan Kariim. Markan waxaanu si toosa usii gudagelaynaa barnaamijkeenii. Waxaan rabaa inaan u yeedho laba wakiil oo ka kala socda labada iskool si ay u qabsadaan su-aalaha xiga. Soo dhawaada markan.
Bartiyaylku ku jiro dusheedka baroorto, barkada luxuudka rabe oda boqonta xidhe, Baashir mahure wala salaniga geeya badan. Yaa Rasuulallaahi, يا حبيب الله خير خلق الله يا دخل العساة السلام عليك السلام عليك.
Ee Sheekh Xamdaan oo qabsaday lambarka saddexaad ee barnaamijkan. Lambarka saddexaad ee barnaamijkuna waxa uu idin leeyahay dugsiga sare ee Xamdaan: xarig dheer oo caag ka samaysan oo lagu xiro jilaabaha shabaagta kalluunka waa A raanin, B arxaan, C karaab, D baroosin. Waxaan rabaa Guure inuu mar labaad su-aasha Soomaaliga, maadaama isku wanaagsan yahay, maadaama uu abwaan yahay.
Xarig dheer oo caag ka samaysan oo lagu xiro jilaabaha shabaagta.
Su-aasha dhanka farsamada in loo soo saaro.
Lagu xiro jilaabaha shabaagta kalluunka waxaa la yidhahdaa A raanin, arxaan, karaab, baroosin.
Lagu xiro waaye, lagu xiro waaye. Waqtigiina hadda ayuu idiin bilowday, dugsiga sare ee Sheekh Xamdaan Primary and Secondary School. Soomaaliga marka lan gaaray, Soomaaligu waxaa weeye waxaan sugayaa aniga mataqaanaa dhammaystir gabayga ad inoo gabayadii la keeno. Anigu ruuxay waa kursi dheer baan ugu fadhiyaa, maadaama gabay akhrinta iyo nin abwaana uu nala joogo. Dugsiga sare ee Sheekh Xamdaan ayaa markan diyaar waa bixinta jawaabta su-aashooda. Soo dhawo.
Anuu magacuu yahay Seen Cabdiqaadir Yuusuf oo ka socda dugsiga sare ee Sheekh Xamdaan, waxaan ku jawaabayaa B oo ah arxaan.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen dugsiga sare ee Xamdaan, sax iyo qalad guddigan ku wareejiyo.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee Xamdaan waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee Xamdaan oo si sax uga jawaabay lambarka saddexaad ee barnaamijka, su-aasha la weydiiyey oo ahayd su-aal Soomaaliya. Lambarka afraad ee barnaamijka, Xaaji Yaasiin, waxay idin leedahay, lambarka afraad ee barnaamijku waxa ay idin leedahay: dabaysha kacda ama istaagta goorta roobku curanayo. Dabaysha kacda ama istaagta goorta roobku curanayo waxaa la yidhaahdaa A yel, B qode, C ufo iyo D oo ah yalax. 2 daqiiqo oo dabcan aada xaqa u lahaydeenna waa ay idin bilaabatay, dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin.
Shucayb saaki waxaan soo qabanay shaqo weyn oo culus, barnaamijkan waxtar u leh, Daahfurnaantiisana kaabaysa.
Waa sax. Waa gartay.
Awal waxaa lasoo xaqiijiyey in ardaydaas fasalada saddexaad ay dhigtaan. Gudoomiyaha iyo agaasimaha soo xaqiijiyey.
Waa sax.
Saaka mar kale baa waxaan ku noqonay iskuulladii si aan u xaqiijino in ardayda tartamaysa ee aan kaararka siinay ay yihiin kuwii rasmiga ahaa.
Waa sax, ee tartanka ka qayb galaya, si daahfurnaanta barnaamijka ay qayb uga noqoto.
Ka sameynay inay fasaladoodii joogaan oo xiisadaha ku qaadanayaan, iskuulka ka tirsan yihiin, sidoo kalena registerka ay ku jiraan, diiwaanka fasalka
ay ku jiraan.
Arrintaasna waxaan uga gol leenahay keli ah in dugsiyadu ay dareemaan inay haystaan saaxo nadiif ah oo ay ku tartami karaan.
Hab kalsooni ku dhisan, hab kalsooni.
Waxa ugu weyn aan tabcayno waa in la helo saaxo nadiif ah oo lagu tartami karo, leanna annaga kan keliya ma rabno inaan ku ekaano champions, math champions baan rabnaa inaan qabano weyn oo soo socda.
Tartanku inuu sii gudbo.
Xisaabeed weyn baan rabnaa inaan qabano markii hadda bilaha kale la gaaro math champion. Marka waxaan rabnaa inay iskuulladu dareemaan inay haystaan platform furan oo nadiif ah.
Oo nadiifa. Aad baa mahadsan tahay. Taasina waxay qayb ka tahay muujinta daahfurnaanta barnaamijka. Wakhtigaan idin xasuusiyo, reer Xaaji Yaasiin, 25 sakin aad haysataan oo wakhtiga ah si aad ugaga jawaabtaan su-aasha la idin weydiiyey ee barnaamijka, oo ah su-aal af Soomaali ah ama maadada ee luqadda Soomaaliga. Barnaamijkuna waa Anfac iyo Aqoon. 9 sakin oo keliya, 5 sakin oo keliya, 3, 2, soo dhowo. Magacaaga iyo magaca dugsiga.
Anigoo magacaygu yahay Sakariya Cabdi Yuusuf, kana socda tartamayaasha iskuulka Xaaji Yaasiin, su-aasha jawaabteedu waa C oo ah UFO.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin, sax iyo qalad guddigan ku wareejiyo.
Dugsiga sare Xaaji Yaasiin jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaas waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin oo si saxa uga jawaabay su-aasha barnaamijka Ee la weydiiyey. Waxaan rabaa markan inaanu yeedho labada iskuul si ay u kala qabsadaan labada su-aalood ee xiga.
خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo.
Waxay labada iskuul ay kala qabsadeen lambarka sagaalaad iyo lambarka aan dhehe sideedaad iyo lambarka toddobaad ee barnaamijka su-aalaha. Lambarka sideedaad haddaan ku bilaabo, iskoolka Sheekh Xamdaan la weydiiyey waxa ay leedahay, waa su-aal aad ka arki kartaan dabcan shaashadda: mataa yajuusu jaru mafcuul ajlih? Aan ku celiya mar kale: mataa yajuusu jar mafcuul ajlih? Marka saddexaadna waxaan ka codsanayaa guddigu inay ugu celiyaan.
Su-aashaas waa saa ugu dhawaaqday ah: mataa yajuusu aljar mafcuul liajlihi? Waa
Aad baa mahadsan tahay, 2 daqiiqana waa idin bilowday.
Carab carabayso tira.
Carabiga waxa weeye waa Cidba waxbaa lagu tuhmayaa dee, adiga wixii Soomaaliya unbaa mikrofoonka dhinacaaga aan usoo leexinaya.
Sidaa wax ragayn jirtay.
Gabayada iyo luuqa.
iyo gabayada iyo
Kuwii loo tago carabiga.
Ama reero waxa weeye luqaduhu qof waxaa jira ma ogtahay wax walba yaqaan la yidhahdaa, wax walba waa inaad wax ka garanaysaa baa la yidhahdaa. Marka dee anigu waxaan ku tuhmayaa Guure nin aqoon Dhinacyo badan leh.
nin badan.
Waxaad uga timaado maanta waxbaad ka helaysaa, adoo xog la-aana ka tegi maysid. Waxaan ka mid ah dadka sida gaarka talooyinkiisa u qaato. Marka xaalad aniga igu taagnaato waxaa soo wacaa.
Shacaybow analyse uu sameeyey daraad baa jirtay oo geopoliticska marar buu galaa oo uu ka sameeyey hal daqiiqo noogu soo koobay. Weliba jawaabtaan gelaynaa waa dib dhiganaynaa.
dib Baynu ugu soo laabanayna maanta ruuxeeda waa uga baahannahay. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magaca Ugaas Cabdiqaasim, kana socda iskuulka Sheekh Xamdaan.
Adoo mikrofoonka kusoo dhowaanaya, codkaagana kor u qaadaya.
Haddaan isku dayo su-aashan, jawaabteeda waa idaa sabaqa xarfa min xuruufi jar.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen sax iyo qalad dugsiga sare ee Xamdaan, guddigan ku wareejiyo.
Su-aasha jawaabta ka bixiyeen dugsiga sare ee Xamdaan waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee Sheekh Xamdaan oo si sax uga jawaabay su-aashii la weydiiyey. Guuraan kusoo laabta Gure, xaalku hadda horta waxaan rabay inaan mid ku weydiiyo. Dee Bariga Dhexe waxa weye waxayna geliyey ustaadkayna geliyey. Waxaan rabaa inaan wax yaroo falaaqayn horta aan ku weydiiyo. Waxaa soo baxayey shalay iyo weliba maantaba in Eeraan ay diiday oo tiri beenisay inay weerarto wadamo badan oo Turkiga iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha saliidda ee Carabta ama Khaliijka ku jireen. Gacanta saddexaad ee meesha ku jirta ayay tahay is leedahay?
Wallahi ma garanay. Juxa waxaa la weydiiyey su-aal, su-aal baa la weydiiyey. Marka wuxuu yidhi su-aalihiina oo dhan isku dardara. Aniga su-aal baan qabaa, ay adigana su-aal, adigana su-aal, adigana su-aalihiina oo dhan hal jawaab bay leeyihiin. Ma garanay.
Hadda annaga waxaa leedahay su-aasha ay weydiiseen su-aal
Inaan fahamsanahay.
Dee aniga difaac bay iga galay ninka la yidhahdo guddoomiye, hawshaas adaan kugu soo wareejinay.
May, muddadan buu ku jiray. Waxaa qofka mararka qaarkood wuxuu ka cararaa wuxuu yahay odaygu wuxuu ka cararayaa siyaasi waxaa may kugu shaabaday maysa.
Badsaday waa isin baalkii halkaan maxaa magaciisa?
TikTok.
Aad buu umahadsan yahay ustaad siyaasi khabiir Guure. Dib aan ugu wareego iskoolka Xaaji Yaasiin oo la weydiiyey lambarka toddobaad ee barnaamijka. Xaaji Yaasiin, lambarka toddobaad ee barnaamijka waxaa idin leedahay: carif mafcuul liajlih, carif mafcuul liajlih. Jawaabta su-aasha la idin weydiiyey sax iyo qalad ayaa la idinka sugayaa. Dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin oo markan 2 daqiiqona ay mar horeba u bilaabatay. Barnaamijku waa Anfacay Aqoon. Gabagabada barnaamijka ayaynu dabcan kusii siqaynaa. Labada iskuul ee iswajahaya sida shaashada ka arki kartaana waa Sheekh Xamdaan, dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Xamdaan, iyo weliba dugsiga hoose dhexe sare ee Xaaji Yaasiin oo ka mid ah dugsiyada sare Ee magaalada Boosaaso ku yaala, waxayna qayb ka yihiin tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee ay ku tartamayaan dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso, oo sanadkan la gartay bal in ay ku tartamaan, ardadana fursad loo siiyo soo bandhigidda aqoontooda iyo kartida ay u leeyihiin maadooyinka, iyadoo magaalada Boosaaso horey si weyn loogu yaqaanay inay ka mid tahay magaalooyinka dhanka Puntland aqoonta marka ay noqoto aada ugu soo horeeya, taasi oo si weyn dabcan ardada loogu ammaano. Dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin ayaa markan su-aashu dhinaciisa taalla, waqtiguna waxa u haray waa 1 daqiiqo oo keliya. Xaaji Yaasiin wakhtiga dabcan waxa uu ku sii siqayaa 30 sakin oo keliya, waxaana laydinka doonayaa jawaabta su-aasha la idin weydiiyey, si markan dabcan aad u bixisaan jawaabta. 20 sakin oo keliya, dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin, jawaabta ayaa la idinka sugayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Cabdisalaan Isaaq Xuseen oo ka socda tartamayaasha iskuulka Xaaji Yaasiin, haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxaa weeye ismu mansuub yubayinu sabab wuquuci alficli wa cilata xusuulihi.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen sax iyo qalad inay tahay guddiga aan ku wareejiyo.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare Xaaji Yaasiin waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey. Inta aynaan natiijada iyo ku dhawaaqisteeda aynaan u gudbin, qadar adeega bulshada kadib dib ayaynu isugu laaban doonaa.
Sow ma ogid macmiil, markaa haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddabaan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Kayd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Kayd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii keydkaaga. Sow ma ogid macmiil, markaa haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddabaan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Kayd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Kayd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii keydka.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada.
Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyagoo oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas-uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Farriintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso.
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Isku soo noqod wanaagsan mar kale, daawadayaal. Rabadaan Kariim. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo guddoomiyaha guddiga barnaamijka si uu ugu dhawaaqo natiijada labada dugsi ee maanta tartamayay. Soo dhowow, guddoomiye.
Shucayb, aad baa mahadsan tahay. Maanta waxaa halkan ku tartamay dugsiyada sare ee Sheekh Xamdaan bin Raashid iyo dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin Secondary School. Runtii waxay soo bandhigeen tartan qurux badan. Runtii haddaad u fiirsatid sida su-aalaha loola dhaqsanayay, sida ay u diyaarsanayeen ardadu, edabtooda, akhlaaqdooda iyo say waxa weeye shuurada u sameynayaan marka su-aasha u timaado. Aad baa labada iskuulba ugu mahadnaqaya iyo dhammaan iskuulladii hore oo iyana sidaasi lamid ah u tartamayey. Haddaan ku soo dhowaado labada iskuul, saaka maanta waxaa mid walba hareer martay hal su-aal. Sidaa si la mid ah qolo walba qolada kale halkaa su-aalaysa hareer martay oo ka faa'iidaysteen. Natiijadu sidaa waxay ku noqonaysaa 9-9.
Waa mahadsantiin.
Aad baa mahadsan tahay. 9 iyo 9 ayay ku kala heleen maanta labada iskuul iyo labada dugsi dabcan aan dhehe ee tartamayay, Sheekh Xamdaan iyo weliba iskoolka Xaaji Yaasiin. Inta aanan gabagabayn, waxaan ka codsanayaa iskoolka ardada iskoolka Sheekh Xamdaan inay soo kacaan oo tagaan ardada ay la tartamayeen, ay gacan qaadaan. Soo dhawaada.
Waa isdhexgal.
Barnaamijkuna waa isdhexgalka, qaybta isdhexgalka Anfac iyo Aqoon waaye barnaamijku. Tartankuna dabcan waa kan dugsiyada sare ee bisha barakeysan Ramadaan soconaya oo dhexeeya iskoolada dugsiyada ku yaala magaalada Boosaaso. Waxaa barnaamijkan taabageliya
خير خلق الله يدخل العسة.
dowladda hoose ee
السلام عليك، السلام عليك.
Shirkadda Beb.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir maahu.
يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العسة. السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir maahure walaal talaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله.